Ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow iyo rag iyo dumar kaloo tiro badan, Mahad Salaad iyo jiir kalaa lagu sheegay, meel kastaa laga hadlayay, cidna lama xirin.
Gudaha iyo dibadduna ay isku xiran yihiin. Baahida inoogu weyna dalkan waxa waaye ciidankii Soomaaliya dib loo dhiso.
Horta anigu waxaan qabaa dowladdu inay noqoto dowlad wadaaga oo dadka ka dhexayso. Madaxweyne Xasan Sheekhna markii ololihiisii doorashada wuxuu ku galay tareen dadkoo dhan qaadaa fuulay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka dooda oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya maxaa ka qaldan. Dowladdii hore ee uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay qabato wanaagahoo dowladdanu ay tahay in uga dayato? Maxay khaladay oo la doonayaa in markaasi dowladdani ay saxdo? Waa barnaamij aanu ku taxliilinayno nidaamka dowladnimo, sidee buu u hirgeli karaa, sidee baa looga bixi karaa 20kii sano lasoo dhaafay waxyaabihii lagu jiray. Waxaan jeclahay inaan idin baro macnaha mudanayaasha halkan ila fadhiya. Waxaan ku hormarayaa Ambassador Ciid Bedel Maxamed oo isagu iga soo horjeeda. Waxaa kale oo ila fadhiya Xildhibaan Qaasim Cabdikariin Cilmi Seed, iyo khadka Skype-ka ee waddanka Canada waxaa ku jira Sheekh Cabdi Xirsi oo isagu inta badan taxliiliya arrimaha siyaasadda inta badan iyo arrimaha bulshadaba falanqeeya. Aad baan idinkaga mahad celinayaa waktigiina qaaliga ee aada soo horteen. Waxaan jeclahay in aan marka hore ku bilaabo Ciid Bedel. Ciid, waxaan la soconnaa in dowladnimada Soomaaliya 20kii sano lasoo dhaafay wax badan ay ka qaldanaayeen. Hadda xilligan la joogo, waxyaabaha lagama maarmaanka u ah dowladda Xasan Sheekh oo ay sanad gudaheed lagu dhihi karo waa ay taabagelaysaa maxaa ka mid a?
Horta Xasan, waa kaaga mahadinayaa sida sharafta leh noo casuuntay, walaalkay Xildhibaan Qaasim sidoo kale iyo Sheekh Cabdi oo khadka ku jira. Dalkan wuxuu soo maray xaalado kala duwan. Xaaladaha kala duwan baa had iyo jeer waxay keenaan wixii dalka u horumar uu gaaro iyo wixii ka qaldama. Dowladdii horeysay aad 5 sano joogtay wax la taaban karo way qabatay, laakiin waxyaabo badan oo istaraatiijig ah oo qalad ayay gashay. Dowladda cusub ee hadda Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsana waxaa looga fadhiyaa inay ka faa'iidaystaan 20kii sane ugu dambeysay ee dalkan dowladnimada burburkii kadib, dowladihii iskaga dambeeyey iyo madaxweyneyaashii iyo xukuumadii mid walba waxbay ku fiicneed, mid walbana waxbay dalka gaarsiisay. Meeshii ay gaarsiisay wixii ka qaldamay, wixii saxa inay eegto oo kadibna iyaduna ay siyaasad cusub iyo ajenda cusub la doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya ama si guudba hoga caalamkii sidiisa waxa ugu muhiimsan hogaanka, leadershipka. Soomaaliya hadday wax ka qaldameen, hogaankaa qaldamay. Marna hogaanku wuu fiicnaa oo siyaasadda qaldantay, marna hogaankaa ka xumaaday ee siyaasadda waxaa laga yaabaa inay meel fiican maraysay. Marka in labadaas la iswaafajiyo, hogaankii iyo siyaasaddii dalka lagu xukumayay, labadaas oon la iswaafajinin na dalku siduu horumar ku gaaro way adag tahay.
Waaya, aad baad mahadsan tahay, Xildhibaan Qaasim. Dowladdii 5ta sano waddanka hogaaminaysa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horta khaladkeeda iyo sax labada dhinac midii ay ku waday keebaa badnaad umaleyna? Ma dhinaca khaldan bay u badnayd oo ay dalka ku waday, mase dhinaca wanaagsan bay waddanka ku waday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waa mahadsantihiin bahda saxaafadda iyo Ambassador Ciid Bedel iyo ninka odaga ah oo khadka ku jira, Skype-ka ku jira. Haddaan ku soo noqdo jawaabtan horey u galo, dowladnimadu horta waa qori isku dhiib. Maaha dowladnimada Soomaaliya oo hadda 20kii sano u dambeysay, 2000 ka soo bilaabtay, dowladdii militariga ahayd oo kale xoog qoriga ku qabsatay oo dalka inta wada qabsatay wada saydanida waddan burburay baa dowladnimadan loo yeeleelay 4.5 nidaam qabiilaha Soomaaliya ku heshiisay. Hal wax bayna ku socon kartaa. Waxay ku socon kartaana waxa weeye, reer Mudug waxay dhahaan nin raga wuxuu ku fiican yahay warwalaalo idaa ama anastaydo. Taasaa ka maqnay dowladdii tagtay, tanna waa inaysan ku dayan. Waxaa ka maqan walaalow aan isdayno, shaqaduna ha wada socoto.
Waxa ay marka iisug aan ku dhameeye. Dowladdii hore waxa ay ku khaldanayd oo aan rabo inaan dowladdan kaga digo oo aysan wadadeedii qaadin, cunfiga iyo xoogga dadka loo adeegsanayo. Waxay ka shaqaynaysay dowladdii hore oo ay ku khaldanayd dhayweyn ay timid say 4 years kadib, 5 years kadib usoo noqon lahayd. Hadduu marka qofku uu ka shaqeeyo wixii loo doortay waxaan ahayn, dee dowladnimadii waxaad iloobaysaa servicekii aad qaban lahayd. Taas wey taas doorasha iyo berisaa usoo noqon lahayd iyo barnaamijkaas. Xataa dowlad goboleedyadu saasay ka shaqeeyaan. Taas waa taas. Tan hadda timid, welcome baan leenahay dowladdan cusub. Hadda waqti la dhaliilo ma joogto, 100-ka maalmood oo soo socotaana sugaynaa, laakiin waxaan rabnaa waddo saxa oo dadka laga talageliyo oo odayaasha oo dhan, sida hadda saf ballaaran dadkii oo dhan, xataa dadkii la tartamayay shaqooyin loogu wada dhiibay, qof walba in shaqadiisa iyo waajibaadkiisa la fiirsho laguna kontaroolo.
Waaya, Sheekh Cabdi Xirsi oo jooga waddanka Canada ayaan jeclahay bal markaan inaan u dhiibo oo isagana uu ka hadlo. Haddaan ugu celiyo Sheekh Cabdi waxyaabaha ay kala yidhaahdeen, ninka lagu magaca Xildhibaan Qaasim waxa uu yidhi dowladdii hore waxaan ku dhaliilayaa inay ahayd dowlad awood adeegsan jirtay oo ay ka maqnayd inay dalka dib u heshiisiin iyo arrimahaasi ay kala hadasho. Marka adigu waxaan rabaa inaad ka hadasho maxay dowladdii hore ku dhaliilneyd oo dowladdaani la doonayaa inay meesha ka sii qaado. Marka adaan ku siiyey, Sheekh Cabdi.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه. وسلام يا TV-ga iyo weriye Xasan Cadde, waa salaamaya martida Ambassador Ciid iyo Xildhibaan Seed. Dowlad markii laga hadlayo, dowladdu khalad iyo saxba waa leedahay. Wax badan oo ay ku khaldan tahay baa jiraya. Haddii shaqo la qabto unbaa khalad la galaa. Qofkii raba inuusan khalad gelin waa inuusan shaqo qaban oo meel fadhiistaa. Marka laga hadlayo qiimeyn, wax la qiimeynayana laba qaab baa wax loo qiimeeyaa. Luqadda Ingiriiska waxa lagu yidhaha subjective, aragti, iyo objective oo ah cabir iyo qiimeyn ku dhisan cabir iyo xisaab iyo wax la taaban karo. Midda subjectiveka ah ama aragtida ah layslama keeno. Qof walba madax gaaraa saaran, caqli gaaraa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala baa siiya awoodda fahamka iyo garashada. Nebi Daa'uud calayhi salaam nin aad iyo aad u xikmad badan buu ahaa. Wiilkiisii Sulaymaanna nin kaloo xikmad badan buu ahaa. Laba nebi bay ahaayeen calayhim assalaam. Waxaa la yidhi fafahamnaaha Sulaymaan. Markaasaa haddana waxaa laga daba keenay wa aataynaa wa kullan aataynaa cilman wa xukma. Labadaba siinay baa la yidhi, xukman wa cilma, garasho xikmadeed iyo aqoon. Laakiin waxaa fahmay baa la yidhi qadiyaddii laysku hayay iyo arrintii laga hadlayay Sulaymaan. Fahamka Ilaah baa iskale, qofna laguma dhaliilo aragtidiisa. Strategic mistakes bay gashay. Loo fasiri doonaa Ambassador Ciid, isagaa yiri, markaasaan ka jawaabi karaa. Laakiin kelmadda ah xildhibaanka kelmaddiisa ah dowladdii hore waxaa ka khaldanaa cunfi, waxaa la rabaa in cadli iyo cadaalad iyo wax la meesha xisaabin karo oo la tirin karo. Laba laba ku dar waa afar, waa la isla keenaya. Dowladdii hore madaxtooyada albaabkeeda loo taagnaa, waxaa la lahaa waa idiin soo daadanaynaa, berri baanu idinku waa ka soo saaraynaa. Ciday xirtay iyo ciday dishay, hadal ku dishay ama inay kaga duwan tahay ay ku sheegtay ma jirto, mana hayno. Marka markii la xisaabin karo la yidhahdo hebel bay dishay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow iyo rag iyo dumar kaloo tiro badan, Mahad Salaad iyo jiir kalaa lagu sheegay, meel kastaa laga hadlayay, cidna lama xiray. Marka xabaddaas waxaan isleeyahay ku jira aragti, waana ku ixtiraamaynaa xildhibaanka, laakiin sax maaha.
Waayahay Sheekh Cabdi, aad baan kuu salaamayaa. Waa khadka waa noogu jiraysaa insha Allahu tacaala, maadaama dooda aad ka qayb qaadanaysid. Xildhibaan Qaasim, haye.
Sheekh, haddaan wax yar saxo, cunfigu noocyo badan buu noqon karaa. Aniga marka si dimuqraadiya laga soo doorto, dadkoo dhan waa inay ii sinaadaan oo ka shaqeeya. Laakiin haddaan ka shaqeeyo nin tooxsi iyo nin jeclaysi iyo hebel baa igu fikrada iyo hebel, dadka kala aragti duwan in laga shaqeeyo wey. Tan uu leeyahay oo afraadda uu sheegay oo uu leeyahay dowladdu ma xiri karin, dowladdu heblow bay xiri lahayd, ay xiri karta miyay ahayn? Qoryay wadateen, qorya haysatay, cid ma xiri karin. Kalo arrin ay fara ka baxday ahayd. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa nimadan ka hadlayaa iyo waddankan 4.5 ka civil war ka dhacay, dadkan qabiilaadka oo dowladda wada dhistay, waxay walaalow waxaan aan wada qabanno bes bay ku bannaanta. Laakiin nin nin u atooreyn kara ma jirto. Dowladdii horena taas bay ahayd problemka ay dadka oo dhan uga hor yimaadeen.
Laakiin wuxuu leeyahay dowladda hadday wax qaban lahayd May dowladda wuxuu leeyahay hadday wax qaban lahayd dowladdii hadday wax qaban lahayd waa macnaha
Iisug, waxaan ku sheegaya. Dowladdu dowladdu dhaywan baa dowladdu dhaywan bay waxay bilowday, ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweynuhuba waxay bilaabeen say usoo noqon lahayn ayagoo kale ujeedaa, waana wada socdeen. Waxay bilaabeen sayd berri say usoo noqon lahayd, nin walba saa usoo noqon lahayd. Laakiin waxyaabaha shirarka rasmiga ah oo dalka markii aad istirahayd maxay ku fiicnayd, ciidan dhisan iyo IMF iyo deyn cafinta iyo waxyaaba badan oo la qaban karo waa jiraan oo sax ah oo waddo fiican hadda ku socda oo meel fiican laga bilaabo. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa dadka Soomaalida lama jujuubi karo.
Waaya.
Xoog laguma qabsan.
Waay, Ambassador Ciid, haye, waa maqlaysaa, haye.
Waa mahadsantahay Xasan. Anigu waxaan qabaa inaan arinta aynan dib u noqon. Dowladdii hore waxay ku ficneed iyo waxay ku xumeed way jiraan. Siyaasiyiin ay isdiidanayeen iyo kuwa taageersanaa way jiraan. Dalkan maxaa ka qaldan, sidee loo saxaa, sina hore ugu soconaa ayaa muhiima.
Waa sax.
Isku soo dayoo afartii dowladood ama shantii dowladood ee ugu dambeeyey dalkan, hal waxoo muhiima ayaa inaga qaldanaa. Waa arrinta saraynta sharciga, dastuurka iyo rule of law. Wadankan waxaa muhiima oo loo baahan yahay inaan laba haykal oo dowladood way noo dhisan yihiin. Waa midii madaxtooyada, executive-ka, rule of lawgii qaybtii u qaabilsanayd ee saraynta sharciga ahayd ee garsoorka ahayd waa inaga qabyo. Haddaan dalka ninka madaxda ah iyo ninka shacabka ah waxa kala saaraya haddaynay noo caddayna, dowladnimadeena weligeed ma hagaagayso. Waxa inaga qadan waxa waye horta dastuurkan qabyada ah in la dhammaystiro. Number two, madaxda sare ee dalku inay dastuurka ilaaliyaan. Dowladdii hore dastuurku mana dhaqmayn, mana ilaalinayn. Haddaynan hadda tan kula xisaabtamin oo aynan ku waanin oo aynan ku qancin inay sareynta sharciga ilaaliyaanna, hore uma soconayno. Dalkan waxaa ka jira hay-ado dastuur ah oo aan dhammaystirnayn. Maxkamaddii sare inooma dhisnaa, maxkamadihii gobolku inooma dhisnaa, qawaaniintii shuruucdii dalka ee lagu kala wadayo dalkao dhan waa qabyo. Marka bal haykalkii dawliga ahaa qaybteennii ugu muhiimsanayd ee la xisaabtanka inaga maqan.
Waayahay Sheekh Cabdi ow, sida muuqata dowladdii hore, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii aad aad u taageerto, haddana bal waa geli doonaaye, aad weliba madax u tahay qeyb oo in guri loo dhiso, in shacabka la kiciyo, arrimahaason marka aad eegto qaabkii ay dastuurka ugu dhaqmi jirtay, qaabkii sareynta sharciga ay maaragtay meesha uga saareen, arrimahaasoo dhan iyo maanta horumarkii laga filayey in ay dowladdaasi dalka gaarsiiso, dib u dhac inay u geysatay miyaadan arkayn?
Bismillah. Saan haddaa sheegay waxyaabaha subjectiveka ah iyo aragtida, anigu qof walba ra'yigiisa ku ixtiraamaya, isagaa iska leh, laakiin wax la cabiri karo oo inta la tijaabiyo la dhihi karo waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa xumaaday, laga jawaabi karaa. Anigu Farmaajo ma taageersaniye, dowladnimadan taageersana. Waxyaabo yaryar oo aan siyaasiga Soomaaliyeed ka rabay horeyna uga waayay, Farmaajo ku arkay qaybo ka mid ah, weli qaybo badanna laga maqan yahay. Waxa weeye ilaalinta qarannimada oo dalku waa dal xora, calan leh, xuduud leh, bad iyo cir leh, in laga ilaaliyo ajnabigu inuu maamusho ama uu iska yeesho taladeeda iyo siyaasadeeda.
Dowladnimaa la yidhaha. Intaas waa raadinayay inaan qabiil iyo qabyaalad ku shaqaynayne, wax dowladnimo haykalkeed leh ku shaqaynaya, aragti noocaasa qaba baa iiga muuqatay. Waxaan raadinayay nin aan siyaasadda ka muufaysan oo aan dabaqyo ka dhisan oo aan guryo waaweyn dhisan oo aan dadka hantidooda boobin oo musuqa la dagaalama intii uu geyn karo, intuu geyn karo. Waxyaaba badan oo aan la awoodi karin baa jira. Sida uu ambaashadorku sheegay, haykalkii dowladnimada qaybo badan oo ka mid ah maqan. Laanta hadda uu ka hadlayo waa laanta ugu muhiimsan, sharci in la dejiyo, dalku sharci ahaado, sharciguna ka sarreeyo ashkhaasta iyo madaxda iyo maamulka kulligood uu ka sarreeyo. Waa arrin muhiima, wayna inoo dhiman tahay. Dowladnimadeenu sida aniga ii muuqata in la ilaaliyo, bal marka koowaad in dibadda faragelinta ay kaga socotaa ay faraha ina kala baxo oo dalkeenna uu noqdo dal isagu ismaamul. Hawadeenibaas 30 sano ku dhow waxaa laga maamulayay Kenya oo ay bil walba intaasoo milyan oo dollar ka qaadanaysa. NGO yaa inoo tiri, baarlamaankiibaa waxaa xilliga u kordhinayay ama ka jarayay ajnabi. Madaxweynaha muddo waxaa ugu daray laba nin oo ajnabi oo nin madaxweyne waddanka ka yahay, ninna uu yahay SRGR ki UN-ta u qaabilsan, special representative waddanka u qaabilsan. Yani waxaan soo marnay xildhibaanadeennii oo 275 oo nin kale inta la keenay la yiri keenso in la ego kusoo darso markaa doorasho ku galo. Waxaan soo marnay wax la yaab leh. Marka annagoo quus kaga jirna ayaa waxaan aragnay SRGR kii prime ministerka cayriyey, madaxweynaha iyo baarlamaanka xilliga ugu daray. Markii horena baarlamaanka isagu haaf keensaday oo magaala waddankii laga eriyey. Dowladnimaa noo muuqatay, xornimaa noo muuqatay, inaan qaran nahay baa noo muuqatay. Innagu aan isku qabqabsanno, laakiin bal in laga horeeyo cadowga dibadda. Waxyaabaha aan raadinayay oo tirada yar oo siyaasiga Soomaaliga aan ka rabay bay ka mid ahaayeen, waana ka helay, sidaasaan ku taageeray. Khaladaad ma leedahay?
Ciid, haye.
Qofaan khalad lahayn waa qofaan shaqo.
Waxaan rabaa Sheekh Cabdi, waxaan rabaa, waa kalootamaynaa, waa macnaha waxbaan isdhaafsanaynaa. Marka bal markaan ambassador Ciid bedelaan siinayaa.
Horta sheekhu waa Sheekh Cabdi waa mahadsan yahay.
Haye.
Siyaasaddu ma aha sidaad adigu u aragto, waa sida lagu arko.
Haye.
Dowladdii hore siyaasaddeedu waxay ahayd laba nooc. Arrimaha gudaha qolana saaxiib bay la ahayd, qolana cadow bay u arkaysa. Qolo saaxiib bay u ahayd oo saddex maamul goboleed saaxiib bay la ahayd, Galmudug, Hirshabeelle iyo South West. Laba maamul goboleed oo Jubbaland, Puntland cadow bay u ahayd. Siyaasaddii arrimaha gudaha way ku fashilanta, horta waxbay kala qaybisay. Tii arrimaha dibadda qolana saaxiib bay lahayd, qolana col bay lahayd. Etoobiya saaxiib bay lahayd, Qatarna saaxiib bay lahayd, Imaaraadkana col bay lahayd, Kenyana col bay lahayd. Horta lama dhigi karto waa siyaasad caafimaad qabtaa. Marka siyaasaddu sheekhu sida u dhigay maahane, waa sida lagu arko. Waxa muhiimana ma aha perceptionka iyo sida adigu aad u aragto. Waxaa muhiima dalkan haddaad rabto inaad hogaamiso ood madax u tahay, laba waxood waa inaad la timaadaa. Horta hogaan waa inaad la timaadaa, xasilooni siyaasadeedna waa la timaadaa, siyaasad direction leh oo cadna waa inaad la timaadaa. Dowladdan laba waxood baa laga rabaa. Maxay Farmaajo ka baratay? Hal wax oo wanaagsan: ciidankii oo la rajiiskareeyey oo la tababaray oo qalabaysan oo diyaar ah waa wax fiican. Farmaajo qaybtuu keenay in la dhamaystiraa loo baahan yahay. Waa inay siyaasadeeda marka arrimaha gudaha iyo dibadduna ay isku xiran yihiin. Baahida inoogu weyna dalkan waxa waa ciidankii Soomaaliya dib loo dhiso. Dowladee inaga caawin karta? Turkiga number one. Xiriir adag oo istaraatiijiga waa in lala yeeshaa dalka Turkiga, sababtoo ah Turkigu waa dowladda labaad ee NATO ugu awood badan, waana dowlad ciidankeeda not only inuu kaawiye, laakiin ciidan Soomaaliya si fiican u dhisi karta. Marka markaad eegayso danaha dalka Soomaaliya, dowladda arrimaha dibadda, siyaasadda dibaddan aad dhisayso, number one prioritygaagu waa amni. Yaa amni wax iga siin kara? Waa Turkiga. Qiimay kugu fadhidaa, saaxiib joogta waa inay kuu noqotaa, siyaasad fadhidana waa inaad la timaada.
Waayahay.
Ta labaadaa soo hartay, arrimaha gudaha laftirkoodu waa inay maamul goboleedyadu kuu sinaadaan. Waa inaad noqotaa madaxweyne oday Soomaaliyeed oo ummaddan isku hayn kara. Markii xukuumadda iyo maamulada isqabtaana, Bugdhibkii loo soo noqonaya waa inay noqdaa. Marka madaxweynuhu had iyo jeer siyaasaddiisu waa inay dhexdhexaad noqotaa, ama arrimo guud ha noqoto ama arrimo dibadeed ha noqoto.
Waayahay, Sheekh Cabdi ow, arrintan intaanan xildhibaanka u gudbin, ma u aragtaa in maamul goboleedyada ay kala qaybisay arrimihii gudaha inay ku fashilmatay, ku fashilneed dowladdii maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, caalamkii laftirkiisii inayna isku aragti, qaarna cadow ay ka dhigatay, qaarna ay soo dhaweysatay, ma u aragtaa?
Waa mahadsan yahay xildhibaanku. Aragtida weli waa ixtiraamayaa. Maamul goboleedyadu taariikh bay noo celina. Waxaa jira wax la yidhahdo managementiga marka la joogo benchmarks, waxbaa wax lagu qiimeeyaa oo laysu barbardhigaa. Dowladdan dowladdii ka horreysay bal aan u barbardhigno iyo iyada iyo maamul goboleedyada xiriirka ka dhexeeya, markaasaa wax qiimeyn kara. Waxa uu ambaashadoorku sheegay saddex ka mid a shanta maamul goboleed inay saaxiib la ahayd. Dowladdii ka horreysay yay saaxiib la ahayd? Su-aasha in la isweydiiyo wey. Shantoodu mucaarad bay ku ahaayeen, baydhabay ku shireen, shir bay lahaayeen. Cabdiweli Gaas baa madaxweyne uu ahaa, Kismaayay ku shireen, Garoway ku shireen, shir bay lahaan jireen joogtaa. Dowladdana si wada jir ah bay uga soo horjeedeen. Hadday tanu ku guulaysatay marka saddex ka mida inay kasbatay, inaad tiraahdid weeye kuna mahadisid, cala al aqal 75% ama 70% wax ku dhow bay keentay oo maamul goboleedyadii ay isku soo dhawaadeen oo saddex ka mid ay isku afkaar noqdeen. Qaybina waa ka maqan tahay oo laba maamul goboleed baa ka maqnaa. Labada maamul goboleed ciladay u maqnaayeen waa sheeko dheer, waa ka hadli karnaa. Siciid Deni isagaa inoo sheegay, wuxuu yidhi 3 sano waxaan kursiga ugu fadhiyey, shaqadayduna ahayd inaan kursiga Farmaajo ka tuuro. Isagaa inoo sheegay. Marka nin mission leh oo dagaal ku jiray buu ahaa. Axmed Madoobena wuxuu diidanaa doorashadiisii in loo kordhiyuu rabay. Saddex madaxweyne oo ka horreeyey Farmaajo ayuu dagaal iyo col la ahaa. Waxaa kaloo lagu qiimeyn karaa dowladdii Xasan Sheikh hore, maadaama aan isleeyahay maamul goboleedyada saaxiibtinimadooda tanaa kaga fiicnay tan hadda socotaa, bal shantaa inay wada hesho ha isku daydo oo labadii kale ha ku soo darto. Imana muuqato aniga in la heli karo, maadaama rag ay tahay waxa talada isku hayaa oo isfiirsan karaan oo la isximin karo oo la iska xumaan karo oo la isjillaafayn karo. U malayn maayo shanta maamul goboleed sida hadda wax u dhisan yihiin oo ah in layna ka shaqaystay hadday ku socdaan inay ku guulaysan karto. Qodobka arrimaha dibadda, Kenya badna way nagu haysatay, maxkamad baan wada joognay, dhulna way naga haysataa oo Jubbaland bay haysataa. Maalin dhaweyd oo aan fogeyn bay ahayd markay sheeganaysay xuduudda Gado inay dhul kaga maqan yahay oo warqado cusub ay heshay oo Soomaaliya ka xaday. Kenya, Itoobiyana waxay ahayd meesha maamul goboleedyadu u xajiyaan Farmaajo ka hor. Waxaasoo dhan waa lasoo xiray. Waxaa lagu heshiiyey Etoobiya iyo Soomaaliya inaan la isfaragelin, wayna ku dhaqantay Soomaaliya inay dowladdeeda aysan faragelin ku samayn ee ay ixtiraamto. Hadday aqbashay, saaxiib joogto ah siyaasaddu ma leh. Kenya iyada aggressive ahayd oo duulaan iyo weerar waday, iyadaa dadkii ku xukuntay Soomaalida ahaa inay airport Wajeer la yidhaahdo soo maraan oo ku cadaabto, prime minister ay xiraysay. Dhibaato tiro badan bay ku haysay Soomaalida oo intimidation iyo humiliation ah. Professor Gedi baa laga soo celiyey. Hadda dowladdan iyadaa la rabaa say ula dhaqmi lahayd. Pushback baa loo baahan inaa iska celisid qofkii kula diray. Turkiga, Imaaraadka, Qatar, Carabta, ciday doonta ha ahaatee, ninkii wax inoo qabanaya ama wax isdhaafsan karno in lala shaqaysto ceeb maaha. Waa ku waafaqsanayaan baashtoorka. Haddii policy change la sameeyo, inta kuwa laga guuro kuwo kale loo guuro, hadda waa inay positive wax ka yimaadaan. Imaaraadku waa dowlad la yaqaan, laguna yaqaan inay wax burburiso. Idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adillatan. Yaman waxay ku sameeyeen, Suudaan waxay ka sameeyeen, Libiya waxay ka sameeyeen. Saasaa khayru shaahid idiin. Haddaa isleeyihiin khayr baa ka dekedahana inay catisho baabi'isay rabtaa.
Waxaan rabaa inaan siiyo Sheekh Cabdi, waxaan rabaa inaan siiyo Xildhibaan Qaasim. Xildhibaan Qaasimow, arrintii hore waa aragna, dowladdaanaan usoo laabanayna. Dowladdan adoo raalli ah, dowladdaanaan usoo laabanayna. Dowladdani hadda Xasan Sheekh waxay jirtaa, aan u malaynayaa, inkastoo golihiisa wasiirada la dhisin wax yar, haddana dadka intooda badan waxa ay aaminsan yihiin in dadka la magacaabayo oo dhan ay hal xisbi yihiin.
Xisbi UDP la yidhaahdo oo macnaha in ay yihiin ayaa la aaminsan yahay. Ra-iisul wasaaruhu halkaasuu ka tirsanaa, Mahad Salaad xagguu ka tirsan yahay. Inta la magacaabo haddaa rabto intaas bay ahaayeen. Dal ma lagu wadi karaa arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay.
Haye, waa hagaajinaynaa, haye.
Waa mahadsan tahay, Xasanow. Horta anigu waxaan qabaa dowladdu inay noqoto dowlad wadaaga oo dadka ka dhexayso. Madaxweyne Xasan Sheikhna markii ololihiisi doorashada wuxuu ku galay tareen dadkoo dhan qaadaan fuulayna. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in tareenkaas dadkoo dhan wada qaadaan. Afraaddii u horreysay hadday xisbiga ahaayeen oo la xushay, inta ka dambaysa dowladdii oo dhan waa dambaysaa. Marka inaanan degdegin oo dhaliisha aanan ku bilaabin baan qabaa. Taas waa taas. Waliba waxaan ka codsanayaa ummadda oo dhan Soomaaliyeed inay tareenkaas iska dhex aragto, tiim kasta ahaate. Iisugade, su'aal baad weydiisay.
Xisbiye Ma gaarin, dalku hadda xisbiye ma gaarin, laakiin haddii la yidhaahdo haddii golihii wasiirada ay wada noqdaan xisbi oo ka tirsanaa madaxweynaha, dadkii wax la soo shaqeeyo haddii ay noqdaan oo ay ka dhex muuqdaan keligood, wadankiina una xisbi gaarin, 4.5 kiina lagu saleeyo aase xisbi lagu saleeyo, marka dalka intaas ma u malaynaysaa inuu ku hagaagi karo sidaas?
Waxaan ku uri warkayga hadde waadan sugine. Xisbi waddankan oo hal tiimihi ma xukumi karo. Tii shalay oo kaleana imaanaysa.
Intii la magacaabo ka waran?
Inta la magacaabay anigu hadde anigu dadka xisbiyada iyo beecada heshiiska iyo waxay yihiin baan aqaanaa anigu.
magacaabay
Shakhsiyaad baan aqaanaa anigu, shaksigana wuxuu yahay ma aqaano, laakiin dad Soomaaliya oo qualified oo u qalmo weye. Waxaa laga hadlayaa waxa weye waxa soo socda marka kabinetkii dowladdii la dhiso, markii hay'adihii nabadgelyada la dhiso, markii wixii oo dhan la tuso, markaa horta samayn karnaa. Laakiin hadda waa deg deg, waa deg deg.
Waayahay, Ambassador Ciid, waxaan rabaa Xasan Sheekh 4 sano hore usoo maamuli jiray, 5 sanona waa uu jooga, 9 sano oo experience waa uu qabaa. Wadada uu ku bilaabay hadda uu wax ku bilaabay marka aad eragto, ma is leedahay waxbuu hagaajin karaya?
Waxaan qabaa inuu yahay waddada ugu fiicneyd. Xasan saddex ra-iisul wasaare hore u keenay, saaxiibadiisi wax la soo dhisto, la tashtay, waa u shaqayn weyday. Maanta wuxuu yidhi: "Warnimaya, anigu aan ceedda qaata, hala ii daayo." Dalkan laguma wadi karo saaxiibo waxwada leh. Dalkan waxaa loo doortay in la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu cid kale maanaan dooran. Asagaa laga rabaa ra-iisul wasaarihii la shaqayn kara, ilaahuma gurigiisa xataa ha ka yimaadee, oo saaxiibkiisa oo ay dalka wada hogaamin karaan, oo continuity wax la yidhaahdo, wax hore u socda iyo dowlad fadhida iyo xasilooni siyaasadeed qof keeni kara inuu keensado, horta asagaa looga fadhiyaa. Hadduu xisbigiisa ka keensado, hadduu reerkiisa ka keensado, hadduu gurigiisa ka keensado, muhiim ma ah. Waxaa muhiima dowladdan inay dadka u shaqayso una khidmayso. Meesha la taagan yahayna hore looga socdo. Marka aan ku daro harta Xasan iyo kaadi, madaxweynihii hal ra-iisul wasaare unbuu magacaabay iyo hal taliye. Labadiiba laba qof oo saaxiib hadday leeyihiin, wax mushkila ma leh. Golihii wasiirada oo intaasoo dhanaa dhiman, saddex taliyaa dhiman: taliyihii booliiska, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyihii asluubta. Wixii dhannaayoo dowladnimadu way dhiman yihiin. Aniga dadku waxaan u qabaa in aan Soomaalidu ayna degdegine, madaxweynahana waqtigiisana la siiyo, cidda uu noo keenana shaksiga yaan la eegine, inuu institutionku shaqaynayo inuu muhiim yahaa qabaa.
Ma u aragtaa marka haddii aad eegto waddankan in gadaal looga taliyo laftirkiisa, oo ay tusaale ahaan madaxweyne Farmaajo Qatar iyo Etoobiya waxay u ahaayeen main kan kuwa ugu muhiimsan. Hadda ma u aragtaa Xasan iyo dowladdiisa inay Imaaraadka Carabta iyo Kenya ay hadda muhiimadda saarayaan, oo labadaas in la kala jiijiidanaya waddankii, ma u aragtaa?
Fiiri, waxaan ku sheegayaa, adduunyada sideedaba siyaasadda waxaa la dhaho waxaa jira common interest. Fikirka siyaasadda wadamaduna waa kala, wadan walba interest buu leeyahay. Markii foreign affairs la aado, interestigaas waxaa laga yaabaa wadamo qaarna waad ku kala tegi kartaa, qaarna waad isaga soo dhawaan kartaa. Marka lama dhihi karo qolo kasta hala heshiiyo, dowlad kasta saaxiib lala noqdo, anigu ma qabo. Laakiin danta dalkayaga iyo dadkayaga, dalkii qiimeynaya oo aan nagu xadgudbayn oo waan nala qabsanaya oo aan isku siyaasad isla jaan qaadi karno, waa la soconaynaa.
Dalkii kalena negotiation iyo hadal baan kula soconaynaa iyo war tartiibsaan maaha, laakiin mar walba dowlado kuu dhowna waa jirayaan adduunka, dal kastana saas weye. Dowlado very close iyo saaxiibtinimona waa jirayaan, dowlado kaleoo dan guud idinka dhexayso, xiriirka diblomaatiga kale idin dhexayo ama siyaasad kala aragti duwanaan waa jiraysaa.
Waayahay, madaxweyne Farmaajo qaabka uu xiriirka dibadda uu u galayay in Kenya uu xirxiro oo uu diblomaasiyaddii wixii oo dhan uu maaragtay banaanka ka dhigo, in uu Imaaraadka ignore gareeyo, inuu Dooxa iyo Addis Ababa uu soo dhaweysto, ka waran, ma ku saxnaa?
Horta Kenya kuu sheegaya.
Haye.
Kenya afaaraha interestiga Soomaaliya, wadan ciidankiisa AMISOM joogay oo gobolada joogtay oo involved ku ahayd ba jirta. Dowladduna si kale wuxuu arkaysay horta in conflict halkaasoo ka yimid, laakiin marka kaloo la dhaho dadka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga oo anigu aan ka mid ahay oo laga yaaba inuu ciid ka mid yahay, meeshii aan ka baxnay oo na soo dhaweysay oo haddeerna 1 milyan refugeehi ay joogaan wey. Mar walba gacan qabow in lagu fiiriyo adoo dalkaagii iyo dadkaagii iyo xuduudahaagii iyo wixii adigu aad matalaada u lahayd fiirinaya bay ahayd. Taas ka soo gudub. Tan Carabta ayada is haysata, ishaysigoodii baana noo yimid oo nagu soo minguuray. Anigu marka waxaan qabaa wax kastoo khalad ahaa oo dhacay dowladdii hore, dowladdaana inay saxdo si qabow siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibaddaba u fiiriso.
Waxaad arkaysay isla markii oo madaxweyne Xasan Sheekh uu xilka qabtay, lacagtii 9-ka milyan ahayd ee Imaaraadka laga celiyey, isla markii waxaa la yidhi Imaaraadku ha qaataa ayaa la yidhi. Siyaasad ma ahayd taas?
Taas deed waxaa ka jawaabaya dowladda, madaxweynaha iyo dowladda iyo kabineedkiisa ka fiirinaya.
Waxaa weydiinaya Ciid, haye.
Marka anigu ma dhihi karo siyaasad ma ahayn.
Ciid.
Horta marka aad dal danihiisa ilaalinayso, siyaasaddaad foreign policy waa inay dhisan tahay. Dalkan burburkiisa aabba wuxuu ahaa fargelin dibadeed. Haddaad foreign policyga dalka qiimeyso, anigu madaxweynaha intuusan inaugurationkiisa la sameynana waxaan ka qoray qoraal, khudbadiisiina wuu ku daray. Soomaaliya uma baahna inay dal cadow la noqoto oo iskhilaafaan. Soomaaliya maanta iyadaa u wada baahan. Foreign policy, siyaasadda arrimaha dibadda, waa inay cid walba saaxiib kula noqotaa, waa inay cid walba kasbataa. Waa waxyaabihii ka qaldamay Farmaajo. Farmaajo iyo Kenya saaxiib bay ahaayeen, gurigooduu deganaa, campaign headquarter buu u ahaa, saaxiibbuu ku lahaa dowladda, madaxtooyaduu tegayey. Markuu madaxweynaha noqday siyaasaddiisu waxbaa iska bedelay. Mar haddaadan madax la soo shaqaysan oo madaxweyne muddo badan la soo shaqaynaysana, wax dhex maray ma ogaan karno, dadka Soomaaliyeed ma ogaan karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa foreign policy fadhida oo cid walba saaxiib la ah. Khudbadiisii inaugurationkana wuu ku qoray, aniguna qoraal baaban ka sameeyey. Imaaraadka waa dal walaalaheena oo taariikhi history aan lahayn. Hadduu hadda ka bilaabana mushkilo ma leh, laakiin muhiimadda waxa waaye dalkan wuxuu u baahan yahay amniga in wax laga qabto. Yaa amniga gacan kaa siin karaa? Yaa ciidan kula dhisi karaa? Inta aan ognahay oon xogogaal u nahayna, awoodaha ciidanka kula dhisi kara waa saddex qaybood. Qayb waa dowladaha adduunku hadda wuu ka tegay. Adduunku waa dhoweyd wuxuu ahaa unipolar system, hal awood baa jirtay, reer galbeed buu ahaa, Maraykanka aabba u ahaa. Unipolarkii wuu isbedelay, multipolar buu hadda isu bedelay, awoodaa soo baxay. Maraykanka keliya adduunka kama taliyo, China soo baxday, Ruushkaa soo baxay, regional powers baa samaysmay oo uu Turkiga ugu horeeyo. Innaga dowladda keliya hadda ciidan iyo amniga gacan naga siin karta Turkiga. Waa muhiim marka siyaasaddeena arrimaha dibaddu inay asalkeedu ku fadhido dalka Turkiga. Imaaraadka iyo Qatar waa laba dowladood oo saaxiiba, laakiin dowlad ka muhiimsan baa jirta, iyagana aabbo u ah. Saaxiibtinimadeeda hadday noqoto Khaliijka, dowladda koowaad ee taariikhda Soomaaliya aan xiriir toos la lahayn ee iyagana saaxiib la, annagana saaxiib la, dowladda Sacuudi Carabiya waay. Siyaasaddeena arrimaha dibadda waa inay laba qaybood oo laba tiir yeelataa. Regionka hadday noqoto waa inay Turkiya iyo Sacuudi Carabiya noqotaa. Reer galbeed hadday noqoto waa inay Maraykan iyo Ingiriis noqotaa. Asia hadday noqoto waa inay Japan iyo China noqotaa. Regionka hadday noqoto waa inay Kenya iyo Etoobiya noqotaa. Jabuuti waa walaalaheena, waan leenahay. Siyaasad saa u fadhida iyo foreign policy saa u fadhida ayaa loo baahan yahay.
Aad baad umahadsan tahay aye Sheekh Cabdi Xirsi. Waad arkaysaa arrimaha dibadda marka la fiiriyo qaabka ay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u wajahday ee ahaa inay soo dhaweysato Etoobiya oo inta badan lagu tilmaami jiray inay cadow la ahayd Soomaaliya, iyo Dooxa Oo inta badan Soomaali badan oo hadeertaan ama dano badan oo macnaha gaar ah oo Soomaalida loogaga awood badan yahay, sidee baad u arkeysa?
Weriye, waxba kaama maqlayo, Xasanow.
Okay, waxaan rabnaa inaan khadka ku hagaajino. Waa khadka intaan ka hagaajinayno, wax yar noogu jir.
Waa idin sugayaa.
Haye.
Xasan, waxaa la rabaa dowlad kasta inay dowladdii ka horreysay waxay ku wanaagsan ka qaadato.
Haye.
Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse waxaa looga fadhiyaa saaxiibtinimadii Etoobiya Qatarna in la hayo, saaxiibtinimadii Imaaraadka iyo Kenya in la soo celiyo, afartaba in la isku hayo oo ay dalkan u khidmeeyaan oo saaxiib lala noqdo oo midna aan la eryanin, midna aan lala dagaalamin, midna aan la soo dhaweyn, horta waa la heli karaa.
Haye. Haye.
Wax isdiidayaa ma jiro, wax isdiidaya Ma jiro.
Ma jiro.
Kenya waa dariskeen, saaxiib baan la nahay, dadkeennaa ku nool, waan la noolaan karnaa, iyaguna waana la noolaan karnaa.
Inta badan waxaad ku celcelisay Turkiga ciidan ahaan ama amni ahaan inaan isu dhiibno oo lagu wareejiyo ayaa fiican. Hadda dowladda Maraykankuna lug badan bay nagu leedahay, armay halkaasi cadaawad dhinaca Maraykanka ka timaadaa?
Ma ka iman karto.
Haye.
Laba waxba waa inuga iman karin.
Haye.
Turkigu wuxuuna siin karaa waxaanan Maraykanka ay ku qaadanayso 10 sano inay nagu siiso.
Haye.
Turkigu berri wuxuuna siin karaa ciidan hubay, hub iyo qalab military ama cir leh ama dhul leh oo aan u baahnay in process dheer iyo jid dheer iyo lacag badan ay gasho.
Haye.
America 14 sanaan ka shaqeynaya.
Haye.
Inaad taangi ka hesho waxay kugu qaadanaysaa 10 sano.
Haye.
Inaad qori AK ka hesho waxay kugu qaadanaysaa 5 sano.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay in White House ku fariisto, waxaa loo baahan yahay inay State Department ku fariisato, waxaa loo baahan yahay Pentagonku inay fariistaan, waxaa loo baahan yahay inay policy noqoto, waxaa loo baahan yahay Maraykanka madaxweyneedu inuu saxeexo, waxaa loo baahan yahay Congresska in loo geeyo, waxaa la in budget loo sameeyo. Waa process dheer oo dheer oo dheer.
Muddo dhowr sano qaadanaya.
Dhowr sano iyo ka badan ayuu qaadanaya. Mana ka helaysid waxaa Turkiga subaxii ka heli karto. Micnaheed Turkiga lasoo dhaweysto ciidankay kula dhisayaan ma aha in Maraykanka la fogeynayo. Wax formula cajiiba dhacday. Cabdiweli Gaas baa la magacaabay, ra-iisul wasaaraa laga dhigay. Farmaajaa baxay, New York buu igu yimid, Washington baan tagnay, wasaaradda arrimaha dibaddaan tagnay. Ninkii ugu sarreeyay Africa, Johnny Carson aan la dhihi jiray, weligay ma iloobo. Johnny Carson aan la fadhiisanay. Wuxuu yidhi: "Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Hal wax waa idinka rabnaa. Horta idinku wuxuun baad iska announce garaysaan. Haddaa announce garaysaan, xaggee ka keenaysaan? Annaga dowlad baan nahay. Wixii aad rabtaa inaad samaysataan oo laydinka caawiyo, haddaydan in advance noo sheegin oo aydan nagala tashanin, micirka ku imanaya? Waxaan rabnaa wax walba inaad nagala tashataan oo wixii aan meel isla dhigno, markaasaan idin caawin karnaa."
Xildhibaan Qaasim, dowladdani ma u malaynaysaa in fekerka uu Ambassador Ciid, haddaad ku waafaqsan tahay waay, haddaadan ku waafaqsanayna waad noo sheegaysaa, haddaad ku waafaqsan tahay arrinta noocan oo kalea inay u dheganuglaananayso oo siyaasadda noocaan adeegsan karta, ma kula tahay?
Anigu aad iyo aad baan u taageersanahay hadalkiisa, waana la dhacsanahay, waana wax fiican oo markaad dowlad bilow a tahay arrimaha maaragtay wadamadan caalamka ama heer gobol ama heer ha noqotee, dowladdeenu dowlad kasta way u baahan tahay, ama neighbor countryga ha noqdeen, ama wadamada Yurub iyo Maraykanka ha noqdeen, ama Asianka wadamada xoogga iyo dhaqaalaha ha noqdeen, ama Turkiya ha noqdeen, dowladdan waa u baahan tahay. Waxaan rabaa qolo walba waxa aad ka rabtid adoo og, dantaadana og, inaad la macaamishid. Marka aad iyo aad ambassadorka uu soo jeediyey waa war fiican weye. Dowladdaana ninkaan madaxweynahay oo Xasan Sheekh la dhaho horey buu 4 years usoo joogay, wuu yaqaanaa shaqada ka dhimanna, wuu yaqaanaa oo dowladda hore intay ka tagtay. Hopeful 5ta sano, 40 sano soo socona inay u yimaado, insha Allahu tacaala.
Arrimaha dibadda.
Iyo arrimaha gudahaba.
Hadda waxaan arkayaa la leeyahay qaadkii hore loo mamnuuca dowladdii hore, hadda Kenya waa la soo celinaa baa layidhi, xiriirkii Kenyana waa la soo celinayaa baa layidhi. Macnaha ma u malaynaysaa in xiriirka Etoobiya uu ka sara mari doono xiriirka Kenya?
Waxaan ku yiri qaadka horta qaadka awalba waa socday waddankan. Qaad waa xaaraani, hala joojiyo lama dhihin. Qaadkii Kenya waa xirnaa, laakiin kii Etoobiya, qaadkii Etoobiya furnaa oo hareeri baa halkan kasoo degayay oo la keenayay. Haddii miro la keenay, we don't have problem. Laakiin issuega jira, dowladdii hore iyo dowladda Kenya waxbaa jiray isku hayeen, soo maha? Dowladdan iskama furayso.
Conditionaa jira, interest baa jira, Kenyana interest bay waddankan ku leedahay. Waa la wada hadlayaa, waa la heshiinaya, waxbaa la isku raacaya. Anigu saasaan qabaa.
Danaha Kenya ay leedahay oo ay rabto in ay waddankan ka fushato dhinaca badda oo kalaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo dhinaca xuduudaha, wax Etoobiya xaggeeda aan macnaha aan jirin ayaa Etoobiya jiro, Soomaalida mar walba isku khilaafayaan. Soo taasu ma keeni karto inay cadaawad ka dhex amurato dowladda dhexe iyo dowladda Kenya?
Innaga Soomaalideena isku qasayna.
Haye.
Anugu saan qabo.
Haye.
Kenyana waa Kenya, Itoobiyana waa Etoobiya. Adaa lagaa rabaa siyaasadaada inaad la timaado labada kugu macaamilaysa.
Haye.
Marka aad dal rabtana inaad xukuntana, foreign policy horta waa inaad adigu dejisataa strategic plankii foreign policy dalka lagu duunay. Siyaasadaada arrimaha dibadda maxay tahay? Waa inay noqotaa A and B and C and D. Waa inaa markaa iyadana meel marisaa. Madaxweynaha la rabaa inuu dejiyo siyaasadii amniga ee dalka lagu xukumayay, arrimaheeda dibadda inuu la yimaado. Xukuumaddana waxaa la rabaa inay meel mariso. Kenya danay leedahay, annaguna masaalix baan leenahay, in la iswaafajiyaa la rabaa. Taa micnaheeda maaha mutually exclusive wey. Waxa aan Kenya annaga aan isku aqbali karno micnaheeda maaha inay Etoobiya meesha ka saarayso. Sida aan Kenya saaxiib loo nahan, Itoobiyana saaxiib ula ahanayna. Horeyna way u jirtay dowladaheenii hore, labadaba saaxiib way u ahaayeen labadaba, Xasanow.
Sheekh Cabdi.
Labada dowladoodba saaxiibna waan la ahayn, labadaba wayna taageeri jireen, min labaduna colna lamayna ahayn.
Waayahay.
Hogaankaa la rabaa inay la yimaadaan inay labadaba la saaxiibaan.
Waayahay, Sheekh Cabdi Xirsi, waad maqlaysaan u malaynayaa. Waayahay, Sheekh Cabdi waa usoo laabanayna haddii Ilaha yihahdo. Barnaamijkeenna waxaan rabnaa inaan kale oo arrimaha dibadda si fiican baan maaragtay u falanqeyseen oo runtii ay dadku ka faa'iideysan karaan marka la eego habkaad u dhigteen. Waxaa loo baahan yahay dhinaca gudaha. Waxaa khilaaf mar walba dhex mara maamul goboleedyadii iyo dowladdii. Hadda waa la isla socdaa, golaha wasiirada marka la dhiso ayayna bilaaban doontaa in maaragtay ama Jubbaland iyo Puntland haba u hor bilaabaan inay isku dhac sameeyaan. See looga gudbi karaa in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inay mar walba dagaalamaan?
Aniga waxaan aaminsanahay wax bilaabanaya inaysan jirin. Dowladdan waxay noqonaysaa dowlad dib u heshiisiineed. Maamul goboleedyada dee qof walba markii termkiisii la gaaro dee election baan aaday, waa lala tartamaya. Waa inuu asagu, waxay ku xiran tahay dowladdan iyo maamul goboleedyada inay heshiiyaan, inay maamul goboleedyadu ogaadaan dowladdan dowladdii federaalka ahay oo xukunteynayay oo dekadaha, ayroboorada, kastamada, baasaboorada, ciidamada, waxoo dhan, waxyaaba badan oo federaalka Soomaaliya weli ma understand, may fahmin. Maamul goboleed waxaa arkaysaa ciidankii militariga asagoo xukumaya, taliyaashii magacaabaya, janana dallacsiinaya, booliiskii sidoo kale, dekadihii haysta, waxyaabahaas oo dhan, xuduudadii, boodharadii, waxaas oo dhan.
Waa wax dowlad walba ee Soomaaliyeed ku dhaca oo ay rabaan nimanka maamul goboleedyadaahi in ay awoodda dowladda mar walba ku qabsadaan.
Horta waa inaan
Taasaana keenaysa isku dhaca ugu weyn, waayo waxaana rabaa ii samey iyo kuuma samayn karo iyo adigu iima imaan kartid, intaas wey waxa imaan doonee. See looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbayaa maamul goboleedyada dadka jooga madaxda ka ah waa horta inay aaminaan dowladooda, inay la shaqeeyaan ayagaa laga rabaa. Haddii kii aan la shaqeyna, hadda dowladdu ana amiir wa anta amiir maya suuqul xumaar buy. Fiiri labada qof, haddii madaxweynihii federaalka aad adigu ka maqli weydo tira madaxweyne kalaan ahay oo saddex gobol ama afar gobol ama laba gobol baan haystaa, dee adeer kuu socon mayso.
Waayahay.
Waa la isku dhacaya.
Ma u malaynaysaa in khilaafku uu intaa ku ekaan karo oo maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya?
Khilaafku hal waxbuu ka bilaabmay.
Haya.
Horta madaxweynuhu madaxweyne federaal ah oo aabbihii dastuurkii la ilaalinayay, madax banaanida dalka ilaalinayay, oday Soomaaliyeed oo dalka inuu isku hayay yahay ma aaminsannahay.
Haye.
Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu marka u hore kalsooni geliyo madaxda maamul goboleedyada.
Haye.
Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu 6dii bilood, 3dii bilood, 4tii biloodba magaalo u hoydo, Baydhabo habeen iska seexdo, 3 habeen la joogo, shacabka la kulmo, ciidanka arko, se u shaqeynaya institutionka arko, reer South West ay dareemaan madaxweynahoodiina maamul goboleedkana inuu joogo, madaxweynahoodii federaalkuna inuu joogo. Ka tago oo Jubbaland iska tago, 2 maalin 3 maalin iska joogo, ka baxoo Dhoobley tago, ka baxoo Caynaba halkaa i aado, ka baxoo Hirshabeelle dhulkan iyo deegaankan tago.
Ka tago Galmudug halkaa ka dhaco. Madaxweyne marka caasimadda keliya fadhiya looma baahnee, madaxweyne kalsooni geliya shacabkii Soomaaliya meel kasta uu jiraa loo baahan yahay. Taa markay dhacdo, shacabka wuu yeelan. Shacabka from xuduud to xuduud Xasan Sheekh baa aabba u ah, wayna aaminayaan. Madaxweynaha maamul goboleedkana wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu la shaqeeyo oo awaamirtiisa fuliyo. Innaga oo madaxwe systemkii kalsooni dhiska iyo dowlad dhiska wadna ayaa la rabaa horta madaxweynaha inuu noqdo aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Waa number one. Marka kalsoonida horta waa inay dhinaciisa ka timaadaa.
Haye.
Waxaa soo haray ta labaad, madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh waxaa la rabaa inuu ku adkaysto dastuurka, ama mid federaal ha noqdo ama mid maamul goboleed. Micnaheedu maxay tahay? Madaxweyne maamul goboleed muddaxileed buu leeyahay. Muddaxileedkiisa waa inuu hal maalin loogu darin.
Haye.
Muddaxileedkiisa waa in loo ogolaa inuusan kordhisan. Muddaxileedkiisa waa in loo ogolaa inuu dastuurka maamul goboleedka waxba ka bedelin. Waa inaan loo ogolaan taliyaasha ciidamada inuu iska dalacsiiyo. Marka adigu marka aad
Halkaa maahan halka dagaalku ka bilaabanayo.
Ma ka bilaamayo. Adigu markii aad madaxweynihii tahay ay kalsoonidiina ka arkaan madaxdii maamul goboleedyada, ood madaxweynihii habeen iyo maalina aad saaxiibna la tahay lana joogto, wixii uu ku qaldan yahay aad u sheegayso, I think inaynu khilaaf u dhacayn. Khilaafku wuxuu ka dhacayaa markuu madaxweynihii maamulka federaalka iyo kii dowlad goboleedku ay wada shaqayn waayaan, uu midba midka kale u arko inuu soo faragelinayo. Example baan kuu sheegaya. Xasan hadda wax fiican buu sameeyey inuu Baydhabo ka dogo. Magaaladan Baydhabo mucaarad baa fadhiya South West ah, mucaarad waxaa fadhiya Puntland ah, mucaarad waxaa fadhiya Jubbaland ah. Waxayna rabaan federaalka intay dhex maraan inay farageliyaan maamul goboleedyadii. Markay taasi dhacdo, waxa total isku dhacaya maamul goboleedkii madaxdoodii iyo madaxdii federaalka.
Waayahay, aad baad u
Marka waxaa la rabaa in laysla ilaaliyo, waxaa la rabaa in laysla ilaaliyo in khilaafaadki uusan ka iman ka soo ogmin federaalka oona u gudbin maamul goboleedka.
Waayahay.
Xiriirka madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedkana la ilaaliyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, waddankan horta waxaa inta badan la waayey in la helo shacabkuna oo dowladda taageeraya waa haddii la helo cadaalad. Cadaaladuna waxaa weeyaan golo garsoor oo madax bannaan, golo adeeg garsoor oo madax bannaan, maxkamad dastuuri ah oo siyaasadda marka la isku qabsado iyo dastuurka marka la isku qabsado birta ku dhufata. Arrinkaas ugu muhiimsan iyo dastuurkan qabyo qoraalka ah oo sharci yaqaanada Soomaalida haddii geed la fariisiyo ay samayn karaan. Arrinta noocan oo kalea ma u malaynaysaa wanka yeero ugu horeysa in lagu guuleysan karayo?
Aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed waxay isku haystaan u horeeyo u dhib badani waa cadaalad darro. Soomaalidana waxay tidhahdaa rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Horta ma garatay, haddaan dadkan cadaalad aysa helin oo dastuur kala reebo dadku, qof walba maamul goboleed kasta ilaa qof ilaa maamul goboleed ilaa federaal aan la helin, qof walba wixiisa loo qeexo, oo aan maxkamaddii dastuurigaa la subin, oo aan dastuurka la dhammaystirin, oo aan hay-adihii guddoomiyihii maxaa la dhahaa maxkamadda sare la sameey, waa in waxa constitutionka kaabayaashii ahay oo dhan loo dhammaystiraa. Anigu waxaan aaminsanahay shaqo badan wey. Anigu ma dhahayo ma u malaynaysaa hal sano, hal sano waxba laguma qaban karo, laakiin anigu anu badino waxaan ma aaminsanahay labada sano u horeysa dowladdu inay shaqooyinkaas oo dhan dhammaystiri karto hadday siday ahayd u qunto, oo hay-adaha iyo dadka loogu talagalay shaqadaasna loo diro sida hore siday ahayd ay u qabtaan.
Aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka waktigiisii waa noo dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa Ambasador Ciid Bedel Maxamed oo runtii si wanaagsan u taxliiliyey arrimaha dibadda. Horena wuxuu u ahaa permanent secretary oo noo joogay waddanka Maraykanka, gaar ahaan Qaramada Midoobay ayuu noo joogay. Waxaan kaloo u mahad celinaya Xildhibaan Qaasim Cabdikariin Cilmi Seed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo khadka Skype-ka barnaamijka dooda uga qayb qaadanayay Sheekh Cabdi Xirsi oo asagu jooga waddanka Canada ayuu joogaa. Aad baan ugu mahad celinayaa, inkastoo markii dambe khadka macnaha cilad ka jirtay oo markii dambe uga baxay. Waxaan dhammaantiin idiin rajeynayaa guul. Waktiga aad noo soo horteenna kun jeer baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, farsamayaqaanka telefishinka SMS, iyo Maxamed Macalow iyo Sayid Cali iyo dhammaan kaamarmaanada telefishinka SMS.
Waxaan idin leenahay dhammaantiin habeen wanaagsan. Barnaamijkan barnaamij la mida intaana ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri taya leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale, Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.